Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waan idin salaamaya walaal meel kastaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale ee mar kale ii fududeeyey inaan walaalaha kelmaddan la wadaago. Waxa weeyaan barnaamijkan waa kii toddobaad weeyaan barnaamijyo silsilad taxanaa aan kaga hadlaynay cibrooyin aan ka baran karno taariikhdii asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan inoo soo qaadi doonaa geesi ka mida geesiyadii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam tarbiyadeeyey. Ninkan aanu maanta ka wada hadli doono, haddii maaragtay aanu islaamku jiri lahayn, taariikh muusan lahaan lahayn sidii dadkii kale ee isaga la midka ahaa ee jasiiradda Carabta ku noolaan jiray intaan nebigu iman sala allahu caleyhi wasalam, ayuunbaa isna taariikhdiisa la waayi lahaa. Laakiin sababta uu magaca ku yeeshay waxa weeyaan diinta islaamka. Saa darteed insha allah maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa geesi ka mida geesiyada. In magaciisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahami. Ninkaasi wuxuu caan ku yahay wuxuu la kulmay labadii boqor ee wakhtiga ugu weynaa caalamka. Way laba boqortooyo waaweyn baa adduunka ka talin jiray berigii oo nebiga caleyhi salaatu salaam la soo saaray. Mid wuxuu ahaa kii ka talin jiray Bersia ama meesha imika la yidhaahdo Iiraan. Mid kalena xaggaas iyo wuxuu ka talin jiray Romanko, waa ninkii Heraqal loo odhan jiray. Labadaa ninba wuu la kulmay. Waxaan maanta markaa ka sheekaysan doonaa qisadii la kulankiisa uu la kulmay raggaa odayaasha ah iyo insha allah waxaynu ka faa'iidaysan karno. Taariikhdu markay ahayd ee sanadkii lixaad ee taariikhda islaamka hijriga ah ayuu nebigu caleyhi salaatu salaam wuxuu doonay inuu diinta ku casuumo, yacni boqorradii iyo dadkii awoodda lahaa ee caalamka markaa ku noolaa, ama carab ha ahaadaan ama carab yaanay ahaane, inuu waraaqa u kala diruu doonay. Marka wuxuu doortay lix asxaabta ka mida, wuxuuna u sheegay inay qaadayaan risaaladiisa, yacni ay nebiga caleyhi salatu salaam waraaqihiisa ay dadkaa gaadhsiinayaan. Cabdullaahi markaa waxaa loo doortay inuu u qaado fariinta ninkii dowladdii Bershiyanka haystay. Markaa Cabdullaahi reerkiisii buu u tegey, islaantiisii buu sii nabadgeliyey inan yaruu haystay. Waxaanu ogaa meeshu u socdo iyo mishinku u socdaa inaanu ahayn mid fudud. Reerkiisii buu wadaacay, deedna wuxuu qaatay faraskiisii, buurahaasuu ka gudbay ilaa uu gaadhayay ninkii oo boqorkii meeshii uu markaa deganaa. Mar allaaliya markii loo sheegay layidhi waxaa kuu jooga rasuul caynkaasoo xaggaa ka yimid. Ninkii wuxuu soo dhoweeye, soo yacnii soo daaya. Marka meeshii uu boqortooyada uga telinayaa la geeyey dee carshigiisii. Markuu markaa soo galay ayaa wuxuu ku yidhi mid ka mid ah askartiisii, waraqadda ka soo qaad. Markaa wuu diiday Cabdullahi, wuxuu waraqadda adigaan farta kuu gelinaya. Deedna farti buu geliyey, yacni gacantaada inaan geliya ayuu nebigii soo faray buu yidhi sal allahu alay wasalam, ka gacantaadan gelinaya. Marka ninkii wuxuu yidhi okay, keen. Waraqadii baa markaa u dhiibay. Deedna mid meesha joogoy buu u dhiibay, wuxuu yidhi bal akhri. Waxaa ku qornaa markaa uun dhowr kelimood mooto. Waxaa ku qornaa min Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Kisra ayaa ku qornaa. Waxay waraqadani ka socotaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, Maxamed rasuulullaahi ila alcadiim maaragtay Bersia, ninkii Bersia haystay ku socotaa. Assalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Intaa markuu marayay assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, waxa weeye assalaamu calaa man ittabaca alhudaa waxa weeye nabadgelyo korkiisa ha ahaado qofkii hanuunka Ilaahay qaata. Markii halkaa maraysay intuu xanaaqay ninkii Kisra ayuu jarjaray waraqadii. Dabeedna xanaaqiibuu dee maxaa la dhaha Cabdullaahi dibadda lasoo dhigo. Ka Cabdullaahi wuxuu garan waayey in waxa lagu samayn karo dee maybe in la dilo, maybe in la xidho. Ila ninkan waxa weeyaan boqorkii markaa adduunka ugu weynaa oo markaa siduu isagoo caqligiisa la ahayd markaa waxaa waraqadan siinayo wax amraya mid ka mida madaxda yaraa ee Carabta ku noolaa jasiiradda Carabta. Markaa u arkay nebiga caleyhi salatu markaa wuu xanaaqay isla weynidii, markaa waraqadii buu jarjaray. Marka wuxuu yihi markii dibadda lay keenay wuu soo baxay, isaguna faraskiisii buu ku soo cararay. Marka ninkii Kasra markay cadhadii ka degtay yidhi Cabdullaahi hala soo celiyana, Cabdullaahi waabuu socdayba.
Marka markuu ku soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu sheegay qisadii dhacday. Marka Ilahay wuxuu mazaqa Allahu mulkahu, isagana Ilaahay boqortooyadiisa ha jarjaro. Si aanaad ogtiina boqortooyadii Beershad waa tii sidaa ku burburtay. Insha Allah ma sheegi doono waqtiga burburtay, waa taariikh kale. Waxaan ka wadaa waa ninkaas ninkaynu maanta ka sheekaysanaynaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u doortay fariimihiisa qaaliga ah mid ka mida inuu gaadhsiiyo madaxdii beriga ugu waaweynaa, wahaa boqortooyadii Beershiyaanka. Qisadaas wuu leeyahay. Qisada kale aan soo qaadanay ah geesigii la kulmay, yacni waana geesinimo inuu qofku yacni noloshiisoo dhan uu u huro fikradda uu aaminsan yahay gaadhsiintiisa uu gaadhsiinayo dadka kale. Geesinimo yar maaha, dad badani ma laha geesinimada noocaasa. Nebiguna calayhi salatu salaam dadku u doortay inay shaqadaa soo qabtaan dad fudud ma ahayn. Cabdullaahina ninkaasu ahaa. Midda labaad iyadana ka sii cajiibsan lagaga hadlo maxaa la yidhaahdaa qisadiisa waxaa ka mid ah ninkan oo Hiraqa la yidhaahday dowladdii Roomaanka haystay ayaa wuxuu maqlay baa la yidhahdaa geesinimada dadkan asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka askartiisa wuxuu faray hadday maalin maalmaha ka mida dagaal la galaan muslimiinta, kuwa ay soo qabsadaanee maxaabiista dagaalkay soo qabtaan in loo keeno, because wuxuu doonaya inuu ogaado dadkan bal waxay aaminsan yihiin iyo siday yihiin. Marka waxaa Ilaahay qadaray dagaal dagaaladaa ka mida in Cabdulaahi iyo lasoo qabtay koox muslimiinta ka mida. Dabeedna ninkii loo keenay Hiraqalha. Hiraqal markii loo keenay wuxuu ku yidhi Cabdulaahi, markii la hor keenay wuxuu warayaa dhegeysa Cabdulaahi, waxaan doonaya inaan gabadhayda kuu guuriyo, laakiin aad diintaada ka baxdo oo diintayda qaadato. U fiirso hadda, waan u soo soconnaa oo arrin muhiimaynu doonaya inaynu kala soo baxno oo innakayna khusaysa maanta nolosheenna. Wuxuu ku yidhi boqor, waxaan rabaa inaan ku siiyo gabadha, inaad gabadhayda guursato oo dee aadna mulkigayga aniga aad dabadeedna aad dhaxasho. Wuxuu yidhi wallaahi, oo deedna diintaadana ka baxdo. Dee wuxuu wallaahi inaanan diinteyda aanan uga baxin haddii aan adduunyadoo dhan iyo toban laabkeedba la siinayo iyo wax gabadh. Waxaan doonaya aniga dabada inaad boqortooyada iga dhaxasho oo aad boqortooyada aad. Wuxuu yidhi ma jirto diintan oo leeb aanan uga baxin haddii adduunkii waxa yaalloo dhan lay siinayo. Waxyaabo badan buu ku imtixaamay. Marka waxyaabuu ku imtixaamay waxaa ka mid ahaa inuu isku dayey in intuu meel lagu salbiyo, inta yacni salbi waxa inta la crossgareeyo, inta meel lagu xidho, in lagu tuuro maxaa la yidhaahdaa leebab lala dhaco, leebka qaansada arrowga la yidhahdaa, bahalkan lala dhaco qaanso. Marka kuwii ku tuurayna wuxuu ku yidhi ha ku dhufanine, hareeraha kaga dhac, kaga dhufta si u boqodee. Markii la keenay buu yidhi may, tani ma soconayso, waxyaabaha ma soconayso dee, yani haddaad rabta i dil, laakiin diinteeda uga tegi maayo because of nafta. Nafteeda hadday baxdo ha baxdo, laakiin nin diintiisa iibinaya mihi. Waxyaabaha lagu imtixaamay waxaa ka mid ah in gabadh meel loogu soo xidhay oo jeel inta albaab yacni inta albaab aqal lagu soo xidhay, inta yacni meel jeela lagu soo xidhay ayaa gabadhna loo geeyey. Tiina wax way ka qaadi weyday, wax kastuu ku dayay. Su-aasha markaa doonaya wax weyn intaanan sii soconin oonan qisada dhammaadkeeda aanaynu gaadhin, waayo ninkani lacagta intan leegu siinaya? Sababta waxa weeyaan, maaragtay, qofku hadduu diin leeyahay, hadduu diin aanu mabda' lahayn, way fududahay waxyaabaha adduunka inuu uga tago diintiisa, way fududahay. Imsaad aragtay qof oo yacni iibinaya diintiisa, mabaadidiisa? Imse qof baad aragtay oo laaluush qaadanayaa? Ma waxaad aragtay nin oo maxkamad fadhiya, qaadiya, oo waxoogaa yaro inta loo laabo maxkamaddii qofka kale ku rogaya? Waxaad aragtay nin madaxa oo waxoogaa yar intuu qaato nin kale dhulkiisii siinaya? Oo maxay ku dhacday corruptionka badan iyo musuq maasuqa badan ee dhulaha ka yimi? Waa dadkii wax ayaan mabaadii baan jirin. Qofku markuu mabaadii uu aaminsan yahay sida Cabdulaahi oo kale, wax kastoo laysku dayo inuu ku iibsado waa diidaya. Qofku markaanu mabaadii lahayn, soo maaha, waxyaabaha yararbaa ayuu ku baxaya. Hiraqalna wuxuu tijaabinaya dadkan, war dad mabaadii la miyay yihiin mise waa dad bilaa mabaadii oo la iibsan karayo? Waxaan maka runbaa mabaadiidan ay sheegayaana diinigii, mise waa ka beeno, haddaad waxoogaa lacaga siiso way iskaga tegi doonaan diintooda? Markaa markuu wax kala waayey, waxaan rabaa qisada inaan soo koobo because waqtigeeda ay naga koobmaysa, cajalada inaga soo dhammaanaysa. Wuxuu doonay, wuxuu yidhi askartiisa buu yeedhay, wuxuu yidhi biyo waa la yidhi, saliidna la yidhiye, wuxuu yidhi saliid kulul kariya ama biyo kulul kulul kariya buu yidhi. Deedna biyihii kululaabaa la kariyey, la kariyey.
Waxaa la keenay mid ka mid a markaa askartii lala soo qabsaday Cabdullaahi. Deedna waxa ha lagu rido biyahan kulul ama saliidan. Mar allaaliya markii lagu tuuray de qofkii jidhkiisi iyo maxaa la dhahdaa iyo lafihiisi baa mar qura kala baxay. Waad garan kartaa biyo intaa foosto lagu kariyey kariyey kariyey, temperaturekoodu xadka dhaafay, amaba saliid badhe, oo deedna qof bini aadmiya lagu tuuray, wixii baa markiiba saliid jidhkii iyo waxa hilibkii waxa kala baxay iyo far iyo ayaa ka iyo dee lafihii baa kala baxay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa dhacay marka? Cabdullaahi markaa elin baa ka timid, oohin baa ka timid. Marka wuxuu ku yidhi, waryaah Cabdullaahi, ma waxaad ka oyday in halkaasoo kale aan kugu tuura de maad ka bixi diintaada? Markaa wuxuu ku yidhi, may may, runta ma kuu sheega? Riwaayadooyinka qaarkood waxa lagu soo wariyey wuxuu yidhi, waa ninkan odayga aad ku tuurtay meeshaa dhintay iyo anigu waanu soo wada baxnay, waxaanu ka wada nimid, maxaa la yidhaahdaa, waxaanu ka wada nimid Madiina. Waxaan laba nin oo tartama, waxaan u tartamaynay jannada. Marka maanta waxaan arkay buuri keena Ilaahay jecel baa tegaya, ka kalena wuu imanay, wuu soo noqon. Marka waxaan la ooyey buuri maaha inaan isaga ka ooyey, waxaan ku ooyey buuri in Ilaahay iga jeceliyey baan ogaaday. Bas Qur-aanka waxaa ka mid ah wayattakhida minkum shuhadaa buu Ilahay yidhi. Isagaa wax doorta, dadku ma doortaan, ka Ilaahay baa iga doortayo. Waxaan la ooyaya inuu Ilaahay iga jeclaaday, oo ninkan waanu tartami jirno, aakhiraan u tartamayna, maanta markaa inuu aakhira iga hortago Ilaahay iga jeclaaday ayaan arkaa. Markuu halkaa marayso ninka wuxuu arkay ninkan dadkana mabaadii leeyihiin. Marka wuxuu ku yidhi, haddaa rabto inaan ku sii daayo, madaxayga dhunko, deedna waan iska kaa sii daynaya. Wuxuu yidhi, haddaan madaxaaga dhunkado aniga hay sii daynay, intii aad ila soo qabato dhanna ma sii daynaysa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu haddaba yidhi soo daa. Marka wuxuu sameeyey baa madaxu yidhi waan ka dhunkanaya, laakiin culimmada qaar waxaan ka dhegaystoon ka maqlay iyagoo sheegaya, inkastoona meelay ku qorantay aanan arag anigu, laakiin culimo kaloo siirada daraasaysa waxaan ka bartay inay yidhaahdeen mar allaaliya markii uu sidhi madaxa saar ayaa wuxuu xasuustay afkiisa inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida gacantiisa ku dhunkaday. Deedna waxaa ku adkaatay gacan af uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu ku dhimaday inuu ninkan madaxa kaga dhunkado. Deedna wuxuu sameeyaa markuu madaxa dhunkanay ayuu maradiisii ayuu iska xigsiiyey madaxii, markaasuu maradii dhunkaday si aanu afkiisu jirkiisa u taabanin. Saasay isula sharaf dadku iskula weynaayeen. Markaa sidiibu dee lagu soo daayey moota isaga iyo ciidankiisiiba. Markay ku soo noqdeen magaalada Madiina uga sheekeeyey Cumar. Cumar wuxuu yidhi, anigaa madaxaaga dhunkanay. Madaxii buu ka dhunkaday. Dabeedna ummaddii muslimka oo dhan wuxuu ku yidhi, dhammaantiinba waxaad samaysaan idinkuna madaxa ka dhunkada. Ummaddii magaalada Madiina joogtay, dee dadkii masaajidka joogay, wuxuu idinkuna wada dhunkada Cabdullaahi. Maxaan ka wadaa marka? Dadku mabaadii bay u baahan yihiin. Lagama yaabo inaan dadka qof kastaba u heer kaa gaadho, laakiin laba casharun la socda. Mid waxa weeyaan, dadkan yaa soo saaray? Dadkani Carab bay ahaayeen aan waxba aqoone. Dadkan maanta magaca leh sanayn u baranayno ee Hiraqal iyo Kisraba intay hor istaageen san u dhaqmaya, horta dadkan yaa soo saaray? Carab tirada jaahiliinta ee dhagaxaanta caabudi jiray maxaa ka dhigay dadka caynkan? Waynaynu fahnaa waa diinta. Marka diintu markaa maxay bartoo kale? Waxay bartay ma ahayn waxaan la garanayn. Diintu mabaadii bay bartay, mabaadii ay ku dhegan yihiinoo oo marka ay ummadaha kale hor tagaan aanay ka tanaasulaynin. Cabdullaahina taasoo calaamad kaha. Markuu Kisra u tegay uma sujuudin, markuu Hiraqal u tegay uma sujuudin, midna kama usan baqan, Kisrana kamuu baqanin, Hiraqalna kamunu biqin. Nin mabda labuhaa, mabdi'iisa ku dhegan. Waxaa cajiiba markaa inaan isweydiino muslimiinta maanta joogta, artalo mabaadidaasoo kale ma leenahay? Idinkaan idinka tegaya jawaabteeda. Waxaan se aaminsanahay inaynu maanta ummaddu u baahan tahay dad mabaadi leh, mabaadidoodana ku dhegan, lacag iyo xoolana aan lagaga laaluushi karayn mabaadida ay aaminsan yihiin. Intaynu maalin kale insha Allah kulmayno, maanta intaasaynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.